Oo waxaa weeye isagu masaajidkaasi ayaa u rukuman oo jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyeyna dhuusada ay kaga fakatay madaxweynaha, isla markaasna macnihii kaadida macawiista guduudan iyo shaatiga cad iyo cimaamadda isagoo wata uu isku sii daayey. Kadibna kameramaanada meesha lagu dhirbaaxay sidaad u jeedeen, saddex qofoodna ay meesha dhaqeen oo ma arkaysa qalab sita, masaajidka la xiray, qaybta hore lagu kala cararay. Khudbaddii saacaddii jarjarka ahaydna markaasi lasoo jarjaray 20 iyo dhowr daqiiqo waad aragteen. Waay khudbaddaasi intaan la soo dayn ka hor ayaan idiin sheegnay madaxweynaha inuu saacaddii kolkoos masaajidka khudbad uu ka jeediyey, live aan idinkugu sheegay. Kadibna way soo daahiyeen, intay soo jarjareen dhibkaasaa dhacay, waan idinla wadaagnay. Ma arkayse ciidamada Masar destinationkooda, meelaha ay degi doonaan ay iyagu macnihii farta ku fiiqdeen waa Hobyo meesha la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Guriceel, meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, meesha la yidhahdo Cadalle iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse macnihii Marka iyo Baraawe. Marka meelahaas ay degaanna, meelaha ay rabaan inay tuuriyeeyaan waxaa ka mid ah Beledweyne, dhankan Feerfeer, Janta Kundijo oo Itoobiyaanka ay ku tuuriyeeyaan. Intana waa Ceel Berde, waa Bakool xaggeeda, intana waa Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa u sokaysa dhinacan Balanballe iyo dhankaasi. Berberana inay degaan bay rabaan. Carabta ayaa dhaqaalo ku siinaysa in Berbere iyo Saylac iyo dhulkaasi Etoobiyaan aanu imaanin oo ma arkayse macnihii Masar ay tagto. Waa kan Muuse Bixi uu ka qaylinayo. Marka sheekadii Irir Samaale nafsadeeda xoogoo waxbaa jekolcosa, Talyaaniga saasuu dhahaa, baashu mar walba siyaasaddu way isbedelaysaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkaysa Ilaahay hayna badbaadiyo dalka. Macnihii dagaal inuu galo way u badan tahay, xitaa hadduu dagaal weyn uusan gelin, baddeenna in macnihii beenbeen lagu qabsaday u badan tahay. Xasan hawshiisu ma yara. Haddii qabiil aan ku taageeraynana ha inoo joogo inta aan ka baaba'no, haddii runta aan isu sheegaynana qabyaaladda intaan ka baxno, qarankan aan u dad noqonno. Wixiina dhex maray led by genis b by genis, nin walba geeljiro geela waa wada jirtaa una kala jirtaa, qof walba deegaankiisa Ilaahay ha u miciino, ha ku noqdo. Dulmigaan iska dayno, isquuskaan iska dayno, Soomaalinimo islaamnimaana deeqda dal iyo dibadba. Intaasi waxaa weeye waa SMC macnihii baaqeeda. Soomaalidana waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, in ay dabar go'i doontay u badan tahay haddii sidaan ay kusii socoto, laakiin hadda dabaqabad bay leedahay, xaaladdana meel adag bay maraysaa, sicir barri iyo dhaqaale xumaa jira. Hawshu waxay taagan tahay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wax kale ima anfacayo, ma arkaysa macnihii sheekadeenna waa Buldaanana. Hees hadda ka hor aan sameeyey baan idiin saarayaa, Buldaanana, midhaha iyo laxanka aan sameeyey oo ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya aan ka sameeyey. Buldaanana ayaan idinku soo dhawaynaynaa walaalayaal, hana dhibsanina, waan idiin daaraynaa insha Allahu tacaala. Suugaanteenna annagu ma arkaysa macnihii ujeeddo gaara ma leh, siyaasadda iyo baraarujinta ummadday ku socotaa iyo ma arkayse macnihii dalkan iyo dadkan sidii ma arkayse nabad looga dhigi lahaa, xaqiiqadana macnihii loo soo bandhigi lahaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا إذا الدجاج.
War deg dega warbaahinta Southern Media Corporation sanduuqeeda guduudan waxaa ku soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sorry, codka inuu iga xirayaan u malaynayaa. War deg deg oo haatan ku soo dhacay stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ee qaaradda Afrika wuxuu hadda idiin caddaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta la hadli doono ama uu hadli doono. Muxuu dhihi doonaa lama yaqaan, balse laakiin saadaashu waxay tahay sida sirdoonka uu sheegayo madaxweynaha inuu taaban doono arrinka quseeya Etoobiya, badda, beriga, laga yaabay ciidamada Masar heshiiska uu ku soo galayna inuu taabto. Madaxweynaha wuu warrami doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taana waxaa weeye warka deg dega hadda ina soo gaadhay, insha Allah way noo sii socon doontaa.
بق بخرى بعاعا الناس بعود.
الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة، في البكور ميلان والأفدير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة، في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود.
Beled Bugbug. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadli doono hadda waan ogaanay. Wuxuu ka hadli doonaa masaajidka maana hadda daqiiqada kadib, hadduusan hadda bilaabinba madaxtooyadu ka hadli doonaa. Kama hadli doono heshiiska Masar uu la soo galay iyo ciidamada Etoobiya. Wuxuu ka hadli doonaa bajaajlayaasha oo intay bannaan baxeen lacagad la dul saaray, dhashiike iyo dabajeex afka laga geliyay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkeenna. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa arrinta busaaradda iyo shiidka ayuu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lifekayga hadduu daawado uusan isbeddel ku imaanin qorshaha maamulka Allah watee, qodobadaasuu ka hadli doonaa, sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC oo hadda ku sugan madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhihi doonaa Jimcaha soo socdana haddii uu masaajidka lacalla ka istaago, dagaal gala, Etoobiya la dagaalama. Ma la filaayo hadda inuu taaban doono arrinkan hadalka hadda uu hadlaayo. Jimcaha soo socduu u dhigtay masaajidka sidii oo kale inuu sameeyo, gala dagaalka. Heesaanba ka samaynay, Garaad Jaamac ereygii uu yiri buu ahaa, heestaasi anaa ka sameeyey. Marka madaxweynaha ciidankaa wada hadlay, dagaalkii waa galnay dheheen, laakiin madaxweyne ma arkayse macnihii saanadii waana laga gooyey. Aan dhegaysano biidni illaahi baari, heestaasaan kusoo afjari doonaa biidni illaahi baari. Heestaas intaana aadin, Yuusuf Wadani ayaa ikulaalaya. Waxaan jecelahay Yuusuf Wadani inaan siiyo maadaama wakti aan haayo oo ma arkayse macnihii uu hadli karo. Yuusuf Wadani waa nin Abgaal oo Cali Gaaf ah, isla markaasna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in badan mucaarad ku ah, nabad iyo nolol taageersan, qabyaaladana ka koray waayo. Yuusuf Wadani Annagoo ka bixi rabnaa.
Asalaamu calaykum maalino, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Malay maqlaa?
Soo dhow, annagoo ka bixi rabna ayaad soo gashay, noo soo afjar insha Allahu tacaala.
Waa waaye ninka la yidhaahdo horta Ilaahay hana guuleeyo, Soomaaliya waa guulaysaysaa, laakiin qowm kastaahi haddii aysan waxa xun aysan wax ka baran ma guulaystaan. In ilaa ay bini aadamku iska bedelaan oy xumaanta iska bedelaanna horumar ma gaaraan. Marka xumaantii ay Soomaaliya ku dhex jirtaa, dadkii xumaayaa u madaxa, kuwii ninka la yidhahdo Amxaarada keenay aa Masaarida nagu soo wado. Waxa waaye ninka la yidhahdo nimankii dowladdii oo dhisan, militarigii oo dhisan, waddankii oo nabad looga shaqaysahayo, wax kastoo oo diyaara, Etoobiya inuu dhuhdhuheeyey, ku soo hogaamiyey, ee dalkii ku dumiyey, waayo kuwa Amxaarad Masaaridan u gurguurahayo. Marka u malayn maayo in Xasan intuu joogo Soomaaliyu inay kaba haysa, u malayn maayo. Hadda waxaan maqlaayay Qaramada Midoobaa soo saarta kumanaan qarax baa Xamar ku jirto, ma faham?
Aad iyo aad.
In dalkaada adigu iska laheed, dalkaada adigu iska laheed, ee madaxweynaha ka aheed, ee sirdoonkii ku joog, ee booliiska ka aheed, ee booliiska federaalka iyo booliiska stateka ka aheeday, nin kaaga sheekeeyo qaraxay ku jiraan, yacni waxay kutusaysaa, wuxuu yiri ninka geelayga arka, ninka guntigayga arka geelayga, waxay kutusaysaa ninkaanu inuu adiga dalka kaa leeyahay oo yahay nin wax ku yeerihay. In nin safiira ee dawladdu soo dirsatay oo meesha kuu fadhiyo oo ku yidhaahdo qaraxyaa waddankaaga ku jiro oo waa lagu gubayaa, yaa ku ogeysiiye? Aadna dhihi weysa yaa ku ogeysiiyo itus. Haddaadan adigu wadin itusi aad dhihi weysaan, waxay ka mid tahay bahdilaadda iyo mudamarnimada iyo dowlad xumada iyo dadkaanu inaysan dadkaan anagu dadkaanu inaysan anagana ahayn. Anigu markasta waxaan ku doodaa dadkaan noo Xasan Sheekh iyo Madaale iyo ninka Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo dadkaan annagana maahinaan ku yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow, dadkaan waa ummado kalaan ku dhahaa, sababtoo taa ummad kale u shaqeeya. Tusaale, anigu Maraykanka haddaa u shaqeeya, anigu hadda Maraykan u shaqeeya, Maraykan baan ah, soo ma? Soomaaliya ma joogo, kamana shaqeeya, soo ma? Marka yacni dadkaani nooma shaqeeyaan, nama dhegaystaan. Waad arkaysa ninkii hooyadii ay ka celisay tahriibti ee ninka la yidhahdo mootada, ninka la yidhahdo wax yaro aluungoysay isu geysay mootada uga bixisay, madaxuu xabad uga jiido waayo. Waana ninkii yidhi waa 1 milyan oo jeerayna duubanta, sigoo dhahayo Farmaajo ninka la yidhaahdo dowladda ninka dadka u caburiha, ma fahan? Dadku xaq bay u leeyihin, xur bay yihiin. Reer Muqdishaan hadalkaa kula hadlaya, Farmaajo waa dadku waa xurow dhahay, niman siyaasiyiina dad ay wataan oo shuftaa oo gaala soo adeegsato dhahay waa xur. Adigoo muwaadiniina oo masaakiina oo iskiin u shaqaysto oo muwaadiniina oo bajaajadiina ku shaqaystana waxuu idiin aragayaa cadow. Haddaad hadashiina dembiilayaal Shabaab iyo kuwa laaluush qaataa inaad Shabaab tihiin. Marka taasu reer Muqdishoy u taallaa. Arrimihii wixii kaleeto ninka la yidhaahdo anigu dee Xasan uma arko. Xasan waxaa la yidhi nimaa taqaan yaa taha lama yidha, nimaa anigu garanayo hebelow yaa taha inaan idhaahda caqli xuma igu taha. Xasan waa ogaa inuu dhigyacab yahay, tuug yahay, Waddani uusan ahayn, inuu camiiq yahay oo wixii ou wuxuu cuno ku siisaay, anigu intaa waan ogaa. Marka ciddaan ciddii moogeen ayay u taallaa, waxay weydiin rabta way weydiin karta. Anigu waxaan aad uga xumay, waxaan raacsiihayaa oon mawduuca hadda aanan ku jirin ee nin weriyaha oo heer Jawhara oo Axmed Siciid Axmed la yidhaahdo video soo duuba arko dhahayo ee Qaramada Midoobaa aana dhahayso ee ninka la yidhaahdo ee qaraxyaa ku jiro. Waxaan u sheegaa ninkaa dhallinyarada, weliba beesha Abgaala, inuu beesha Abgaal haddaan hooyadii ahayn waa un Abgaal, oo weliba rita Abgaal yahaan umaleeya. Waxaan u sheegaa Axmedow, 100 boosti iyo 100 duubitaana laga haya xilligii Farmaajo oo Qaramada Midoobay ku taageeraysa. Annaguna waxaan dhahaynay war waxaan waa cadow. Wuxuu yidhi goormaa kudkudaan kaco wax kada looba kaagacee, ma faham?
Ninka la yidhaahdo inuu cadowna
Yuusuf, laakiin Qaramada Midoobay hadda intaysan digniinaan dhiibin, imise maalmood ka hor ayaan digniino dhiibayna annaga nafsadeena, aan lahayn war magaalada qaraxyaa ku jira, Soomaaliyey, meelaha dadka u badan yahay ka jooga.
Haddii wuxuu yidhi Hal waayeel.
Macnihii dadku Mi annaga UN-ka t dhegeysanayaan hadda.
Wuxuu yidhi Qaramada Midoobaday kaa qaateen wallahi.